Markiiska Daarul Istiqaama ee degmada Togwajaale ayaa munaasabad qalinjabin u qabtay dufcaddii saddexaad ee ka baxda markiiskaasi. Ardaydani maanta qalinjabinaysay oo ka koobnayd in ka badan 100 arday ayaana munaasabad loogu qabtay markiiska Daaciyaat Ilmuuminaad ee degmada Togwajaale. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Togwajaale, culimo, maamulayaal, macalimiin, waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato markiiskaasi iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey markiiska iyo ardaydani maanta qalinjabinaysa maamulaha markiiskaasi, Mustafa Ibraahim Maxamed.
Maanta ardayda halkan ku qalin jebinaysaa totalkoogu waxa weeyaan 116 arday. Ardaydaasi markaa waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Qur-aanka totalkiisu wuxuu noqonayaa 38 arday iyo ardayda higaadda oo iyaguna ah 76 arday. Ardaydaa waxaan si gaara u xusayaa higaadda oo ku jira hooyooyin toddoba ah. Toddobadaa hooyooyin muddo badan bay markaasi kusoo dadaalayeen inay dhammeeyaan alqiraa'a waalkitaaba, oo ah furaha qofku uu ka gelayo qur'aanka, xadiiska, waxa weeyaan diintii oo dhan wuxuu ku baranayay iyo carabigii. Waxay ku xidhan tahay qofku inuu wax akhriyi karo, waxna qori karo. Ardaydaa markaa waxa weeyaan tiradooda aynu sheegnay oo muddo soo dhiganayey oo qur-aankaa kusoo dadaalayey. Ardaydaa waxaanu ka dadaalay oonu xoogga ka saarnay inaanu siino arday aan 30-ka qur-aanka dhammaystirin. Waalidku way ogyihiinoo bishii toddobaad maalinta fasaxa gelayna ayaanu sheegnay inaanu xaflad qabanayno si ayna deg deg noogu noqon. Muddadaaba waalidku waxayna weydiinayeen xafladda goor la qabanayo, laakiin annagu waxaanu hawsha noo socotay waxay ahayd, waayo waxa dhacda inta badan waxaa la yidhaahdaa madaariista iyagoon qur-aanka dhammayn baa ardaygaa la siiyaa. Taa waanu ka arday markaa Baqra Cimraan maraysa waanu ka reebno, way joogaan. Markaa waxaanu ku dadaalay ardaygaa 30-kiisa inuu dhammaystiro.
Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunaha nebigaan dhamnaa, sunaha nebigaan dhamnaa.
Waxaan arkay arday markaa ka soo guuray oo madarasadaha kale iyo kuwaan joognaba yimid, kadibna qoraalkooga iyo qaab akhrinta hijaa'iga iyo hingaadda waxaan odhan karaa waa naadir madarasad sidaa looga dhisaa, hadday farta noqoto iyo haddii ay noqoto qoraalkaba. Marka waxaan leenahay waalidiinta, horta waxaydan u haysan baad haysatiin, macallin aydan u haysan baad haysatiine, ku fara adayga horta marka koowaad.
Macallinka aqoon fara badan baanu leeyahay, waa macallin aad iyo aad u dadaal badan, xagga maamulka ku wanaagsan. Inuu ku wanaagsan yahayna waxaa daliil inoo ah midhaha waxa weeye muddada kooban uu ku soo saaray ardayda. Waxaan leeyahay markaasi 30-ka dhammaynaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ubadka ku hubaysan waxaa loo yaqaano Qur'aanka Kariimka iyo higaaddiisa. Higaadda markaynu leenahay, in fara badan dadku way sahlaan, waxay moodaan ina ayna higaaddu wax faa'iido badan lahayn, laakiin gurigu wuxuu ka dhismaa seeska iyo aasaaska ayuu ka dhismaa. Markaan qiimayn guud aynu samayno madaariska Wajaale, waxaan odhan karnaa madarasada Daarul Istiqaama ama Markisul Istiqaama waxay lamber 1 ku jirtaa wakhtiga yar ee ay ku qaybaan ardaydu ay kaga takharujaan higaadda.
Waxaynu joognaa madal lagu weyneynayo oo lagu baarikayo arday dhammaysatay Qur'aanka oo maanta macadkan amba Daarul Istiqaama, madrasada Daarul Istiqaama ka qalin bedelanaya. Ardayda waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, cilmigaana ha idinku anfaco.
Marka aad baan ugu mahadnaqayaa, iyagaa sharaftaa keenay, iyagaa xafladda intaasoo dhan maamuusan, iyagaa u sida dhammaantay. Aniguna maanta waan aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintana, aad baan u salaamayaa sida wanaagsan ay ugu soo agaasimeen.
Xafladdan barakaysan ee qiimaha leh ee lagu maamuusayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, ee kor loogu qaadayo, lagu dhiiri gelinayo ardaydaa xambaartay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, waxaan leenahay waxaad xambaarteen shay aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayaad barateen.
Wax laga qalinjabiyo oo la barto waxa ugu wanaagsan kalaamka Ilaahay, waxa ugu wanaagsan kalaamka Ilaahay ee ah Qur-aanka Kariimka ama higaadiisa. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad bay mahadsan yihiin macallimiinta iyo marti sharafta iyo waalidiinta dhammaantood, aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Maanta horta waan faraxsanahay, sababtoo ah inantayda Xamdi Qaaliba maanta qalin jabinaysa. Ardayda kalena waan jeclahay, quruxdooda oo keliya igu filan. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay dhammaan.
Waxa weeyaan maanta Qur-aanka Kariimka ah oo waxa weeyaan ay halkaa ka sii anba qaadaan. Ma hadda labaad waxaa iskale macallimiinta muddada badan ee dheer ku soo tabcayey, ee waxa weeyaan ubadkaa maanta aynu arkanno iyo midhaha aynu arkanno maanta ku soo dadaalay.
Madaariska Wajaale, Madrasatul Istiqaama waxay kaga jirtaa madaariska markaas waxa weeyaan ugu facaweyn, laguna tuhmo markaas waxa weeyaan aqoonta. Markaa waxaan leenahay maamulaha Mustafa Ibraahim inay markaas waxa weeyaan waalidiintu ay la shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan boqoran ee bilan ee runtii maanta loogu dabaaldegayo ubaxeennii oo runtii kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala dhammeeyey.
Muujiseen kitaabka Ilaahay in kor loo qaado. Waxaad muujiseen in maxay ahayd tooy la xuso natiijada midhihii aad soo saarteen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waalidiinta ardaydan maanta halkan ka qalin jebinaysa ama qalin bedelanaysa ee dumarka u badan, waxaan leeyahay ubadkiinna oo aad waxbarashadooda ka war haysaan, aad berber taagnaataan, waa waxa ugu fiican. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Cabdishiid Shaaqir, MTV, Wajaale.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.